Kale wuxuu ka doodayay arrimaha biyaha. Marka biyaha imika sidan sanadadii ugu dambeeyey waynaga ogeyno mashruucii ugu ballaarnaa Somaliland ee Xumba Weyne laga waday waa kii fashilmay, ee dowladdani markay dhalatay Kulmiye dambe ee Musabix hogaaminaya waa tiri mashruuciiba biyaba lagama hayo Xumba Weyne. Marka runtii imika waxaad moodaa in didiila jirto magaaladii oo waxaad arkaysaa la dhigaya beebab waaweyn oo laleeyahay biyaha la keenaya. Runtii markaa waxaan odhan lahaa saan mashruucii hore u fashilmin sidii kii hore kale saanay noogu dhicin, in gola waxaan ka codsan lahaa in golo guddi u saara arrintaas oo lasoo baadho oo la hubiyo Hargeysa inay biyo ku filan helaysa iyo in kale, inta dee wax dhadhow yihiin maaliyadeennuna aanay ku khasaarin, wixii wax la hubo uun ay noqdaan nuxur ahaan oo aanay noqonin dee wax meel uun lagaga kaco.
Mudana xildhibaan, biyuhu waa noloshii, maaha wax siyaasad geli kara. Ma soo kormeerteen, kormeer maku samaysan goobahan biyuhu ka socdaan caasimadda Somaliland, mise biyaha ma u kuur gasheenoo biyo maanta bulshadii wada gaadhay oo soo socdaa ma jiraan?
Horta marka runta laga hadlo, 2019-kii waan filayaa guddiga joogtadan ku jiraayo mar inaanu booqanay 2019-ka awalkiisii ilaa bishii February meelahaasna ahayd baan jeclay ayaanu mar booqanay halka biyaha laga soo saaray la yidhaha Geed Deeble. Ceelal badan markaa waxaa nala socday ninka maareeya wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Marka ceelal badan buu namariyey, ilaa 11 ceel meelahaasaan ku qiyaasaya, iyo qaar uu lahaa horehaadle baa lagaga soo daraya oo aan badnayn. Marka anu ray ahaan waxaan qabaa inaanay ku filnayn weli Hargeysa oo si dee kheyral caadiya u fidaysa oo u soo kordhaysa inaan biyahan soo aragnay aanay ku filnayn. Fikirkaa waan aaminsanahay. Bal haddana lacaqala bal wuxuun hala helay horta kuwaa maanta lagu tabcay dee aynu aragno howlgalkoodii inuu socdo, markay yimaadaan unbaa la odhan karaa tallaabada labaadee la qaadi karaa maxay tahay, markaas baa la isweydiin karaa. Laakiin horta waxaan leenahay aan dhiiri gelinaynaa bal horta facekan koobaad ee la wadaa bal magaalada hortaa soo gaadho, markaas feedback ay sameeyaan deedna ayaa tashi laga geli doona insha Allah.
Kolley su-aashan kusoo xidhaya xildhibaan waxa weeye, waxaad la socotaa caasimadda bulshadii ugu badnayd ee caasimadda Somaliland baa isku wada timid, in biyihiina waa soo socdaan baa inta badan leeyahay. In biyahaas caasimadda sidoo kale waxaa ka socda dee hawsha biyo ballaarinta, tuumbooyinkiiba dhulka lagu aasayaa. Bal haddee rajo intee leeg bay shacabku qabaan inay mar uun biyaha labada sacab kaga dhergaan oo mar uun biyahaasi ay iman doonaan?
Horta marka runta laga hadlaya insha Allahu weli werwer wuu jiraa xagga biyaha ah, waayo anigan kule ceelasha waan booqanay oo ma filaya inay daboolayaan Hargeysa oo milyan iyo bar kusii siqaysa. Waagii baryaba dadkii dalkeena abaaraa ka dhacay, barakacyaal baa jira. Bishan ugu dambaysa dad barakacyaala loo raray halkan la yidhaahdo xaafadan Masallaha ee Axmed Dhagax ka tirsan. Markaa baahi biyood oo la daboolayaa ma jirto marka runta ka hadalno, laakiin waxaa la doonayaa sideebay biyuhu ku imanayaan Hargeysa iyo muxuu ahaa intee leeg ba Hargeysa biyo heli kartaa. Horta inay wax soo gaadhaan uunbaa la rajaynaya, laakiin biyo maanta la odhan karo way wada daboolayaan Hargeysa ma wax dhacaya maaha. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in meelo badan biyo Hargeysa looga baadho, sida koonfurta Hargeysa oo kale de waa laga helayaa Masallaha iyo meel walba, waa in juhdi la geliyaa oo meelo badan oo kale Hargeysa biyo looga doonaa waa laga helayaa. Meel walba oo dee juhdi iyo dadaal la geliyay bay laga helayaan qabaa. Laakiin maanta damaanad ah biyaha Hargeysa waa la daboolayaa taa ma aaminsana anu, laakiin wax way iman doonaan insha Allah si la rajaynayo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu xildhibaan Cabdicasiis Gaaxnuug oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, isla markaasina maanta ka hadlayay in biyo yaraanta ka taagan caasimadda iyo sidii mustaqbalka dhow looga bixi lahaa. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan aad baan idin salaamanaa.